Dad badan ayaan fahamsaneen sababta xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay uga qayb galeen doorashada garab ka mid ah xoogaga isku haya hoggaanka maamulka Jubbaland ee ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xildhibaanada doorashada ka qayb galay marka koowaad waa mucaarad xasaanad leh oo faa'iidooyin badan u arka cid kasta oo ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya, iyagoo oo ka eegaya danaha gaarka ah ee xisbiyada marka la gaaro doorashada Soomaaliya ee sannadda 2020 2021. Marka labaadna waxay wakiilo ka yihiin laba xisbi siyaasadeed oo hami weyn ka qabo in ay wacdaro ka dhigaan Soomaaliya wakhtiga kala guurka ah, maadaama Jubbaland ay ka mid tahay maamulada saameynta culus ku leh doorashada Soomaaliya sanadka 2021. Waxay ka kala socdeen xisbiyada ay kala hogaamiyaan madaxweyneyaasha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, waxaana xildhibaanada gaaray Kismaayo ee labada gole ka kala socday ee xaqiijisay shabakadda Sirta Media in ay ka tirsanaayeen labadaas xisbi siyaasadeed, halka qaar kalena ay yihiin xildhibaano deegaanka laga soo doortay oo doonaya in ay kursigooda ku soo laabtaan doorashada soo socotay Soomaaliya. Tusaale, Axmed Macalin Fiqi waa xoghayaha xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamaadiid uu yahay xubnaha ugu sarreeya xisbiga Himilo Qaran iyo aasaasayaasha xisbigaasi. Waxay labada xisbi haystaan ballanqaad ah in ay taageero weyn ka heli doonaan Jubbaland marka la gaaro doorashada Soomaaliya, halka xildhibaanada kale ay doonayaan in ay difaacdaan kuraastooda wakhtiga kala guurka ah ee Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ka soo qaaday doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee labada madaxweyne lagu kala doortay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda aysan aqoonsaneen dhammaan natiijooyinkii ka soo baxay doorashooyinkii Kismaayo ka dhacay. Wasaaradda ayaa labada madaxweyne ee lagu doortay Kismaayo oo kale ah Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Xidig waxaa iyada oo aan magacaabin doorashada ugu yeertay iscaleema saar. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay aqoonsan doonto oo keliya doorasho wadar ogol ah, lagu qanacsan yahay, xor iyo xalaal ah, isla markaana ay goobjoog ka yihiin dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho u magacaabay Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Madaxweynaha ayaa faray guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir in uu sii dhammaystiro qorshayaashii horumarineed iyo waxqabadkii muuqday ee guddoomiyihii hore, Allaha u naxariistee, Shahiid Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Madaxweyne Farmaajo ayaa hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: anigoo xeerinaya baahida loo qabo in guddoomiye uu yeesho maamulka gobolka Banaadir si loo sii ambaqaado qorshayaashii horumarineed ee socday, sidoo kale tixgelinaya soo jeedinta kala duwan iyo waayo aragnimada uu Mudane Cumar Maxamuud Cumar Filish u leeyahay gudashada waajibaadka xilkan ayaan ugu magacaabay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u rajeeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho inuu eebbo u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, isagoona kula dardaarmay inuu si hufan oo daacadnimo iyo wadaneed leh ugu adeego bulshadeena. Xeerkan madaxweyne ee lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ku dhaqan galay saxiixa madaxweynaha ee maanta oo ay taariikhduna ku beegan tahay Khamiis 22-ka Agoost sanadda 2019. Cumar Filish ayaa ka mid ahaa hogaamiye kooxeedyadii Muqdisho, kadib wuxuu ka mid noqday xildhibaanada dowladdii lagu dhisay shirkii dib u heshiisiinta ee dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo sidoo kale wasiir. Wuxuu ahaa siyaasi xildhibaan ka soo noqday dowladdii Xasan Sheekh oo mucaaradnimo weyn uu kula horjeeday, laakiin wixii ka dambeeyey intii uu talada qabtay madaxweyne Farmaajo ayuusan helin wax shaqo ah. Guddoomiyaha cusub ayaa bedeli doona Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo 1dii bishii Agoost u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qarax ka dhacay xarunta gobolka Banaadir 24-kii bishii Juulaay oo ay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale waxaa magaalada Cabudwaaq laga furay raadiyo loogu magacdaray Raadiyaha Farmaajo, kaasoo maalmo ka hor soo galay hawada magaalada Cabudwaaq iyo nawaaxiga degmada. Raadiyaha ayaa waxaa maalgeliyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana mashruucu u xilsaaray dhismaha iyo furitaanka Raadiyo Farmaajo walaalkiisa, kaasoo lagu magacaabo Axmed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo muddo 5 isbuuca ku sugnaa magaalada, sida ay shabakadda Sirta Media u sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Raadiyaha ayaa waxaa ka bixi doona barnaamijyo loogu talagalay wacyigelinta dadka deegaanka iyo sidii ay u taageeri lahaayeen dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale kasoo jeeda deegaanka uu raadiyaha ka furtay. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in raadiyo labaad dhowaan laga furo magaalada Garbaharey, kaasoo isagana wadan doona magaca Raadiyo Farmaajo, sida aan xogta ku helnay.